Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysaa, aad baad u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Saacid Reaction ayaad iga daawanaysaan. 1000-ka haddii waxba kama dhino, ma iisoo xirtaan? 2026-ka waa sanad cusub. Marka waxaan rabaa inaa YouTube-ka sida u dhaqsiyaha badan aad 1000 aad gaarsiisaan. Intaa marka aan kasoo gudbo, Soomaalida Kenya joogto ama business ha kula hadlaan ama becshara waxyaabo kale ha kula hadlaan ama ha joogaan, waxay la yaaban yihiin madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xilka laga qaaday Rigathi Gachagua ayay la yaaban yihiin. Sababtay ula yaaban yihiina waxay tahay, maalin hore wuxuu saarnaa wasiirka caafimaadka Aadan Barre Ducaale. Maanta waxaa taagan yahayba BBS Mall waxaa lagu dhisay lacag Maraykanka laga soo qaaday oo laga soo xaday. Macnaha wuxuu taagan yahay lacagta BBS Mall lagu dhisay, yani waxaa laga soo xaday ama laga keenay, laga soo luunsaday dalka Maraykanka. Sidee loogu soo luunsaday ayaa la isweydiiyey. Marka wuxuu sheegay marka in loogu soo luunsaday waqtigii koroonaha, in dalka Soomaaliya lacag lasoo siiyey Soomaalida joogta xagga Maraykanka si ay u caawiyaan waqtigii koroonaha, caabuqa koroonaha dilaacaya 2020-kii, lacag looga talagalay dadka koroonaha in looga caawiyo, laakiin lacagta aysan isticmaalin oo ay luunsadeen ayuu sheegay. Kadibna oo meesha laga taagay BBS Mall. Gachagua waxaad dowladda dalka Maraykanka ugu baaqay in ninka BBS Mall iska leh in lala xisaabtamo oo ay Maraykanka lala xisaabtamaan oo ay weydiiyaan lacagtan meesha aad ka keenay. Iyo horta ma la isweydiiyey, horta ninka weligiisba horta Maraykanka ma tagay? Ma la hubaa nin Maraykanka joogi jiray miya, mise ninba sida Soomaaliya ugu dhashay ama sida Kenya ugu dhashay iska joogay, ama nin aan weligiis Africa ka bixin miya? Horta lama aqaano oo weli isaga ma sheegin hebel iyo hebel waana ma dhihin. Marka ninkan horta waxaad qabaa Soomaali nacayb, Soomaali nacayb asaga dhankiisa ka jiro ama Soomaalida aad nacayb yahay waaye horta hadalkan kasoo yeerayo. Marka madaxdii Soomaalida ee mas-uuliyiinta ahaa dalka Kenya oo aad kamid yahay xildhibaanka aan yidhahdee Wajir South Maxamed Cadow, former Aljazeera journalist, iyo wasiirka caafimaadka Aadan Barre Ducaale ayaa isu soo daba dhigay. Marka maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka, marka clip lasoo dhigo, Soomaalida iyo dadka Kenyaanka ah ayaa horta commentada intay isugu baxaan halkaas yani isweydaarsado hadallo kale, hadallo kala duwan. Maxamed Cadow wuxuu sheegay in Soomaalida ay yihiin dad macnaha iyagu dantooda og aysan ahayn, laakiin dad macnaha yani la diriro ama fadhi ku dirirka jecel inaysan ahayn. Teeda kale wuxuu sheegay in Kenya ay tahay waddi amni ah oo ay ahayn meelo looga talagalay in yani xoolaha wadamada kale lagu loonsado. Wuxuu sidoo kale u sheegay Gachagua in Gachagua dalka Kenya aad macnaha aad tusi hayo ama aad ka keeni hayo weji xun oo ay tahay meesha terroristnimada yani macnaha loola imaado ama yani waxyaabaha lasoo luunsaday ama lacagaha ama dee wixii lasoo qorsaday in dalka Kenya la keeno oo lagu qariyo ayuu sidoo kale wadamada kale u sheegay. Marka ninkan wuxuu isku xisaaba marka inuu asaga madax yahay, laakiin waxyaabaha qaar ama ficilka aad samaynayo oo aad u samaynayo Soomaali nacayb waxay asiibaysaa ama dhibaato ku tahay dalka Kenya, guud ahaan dalka Kenya ayay dhibaato ku tahay. Asaga waxaad u malaynaa in Soomaalida in yani wax looga qaadayo, laakiin guud ahaan dalka Kenya ayay halis ku tahay. Haddii isaga xataa aad beri madaxweyne ka noqdo dalkan, waxay ku tahay saameyn ayay ku tahay. Marka taa marka waxay imaanaysaa kadib markii la ogaaday ama hadalladiis waxay imaadayeen kadib markii la ogaaday Soomaalida dalka Maraykanka ku nool, gaar ahaan magaalada Minnesota, iyo madaxweynaha hadda xilka haya Donald Trump, in yani xaalad adag ama xaalad khatar ah ay wajahayaan Soomaalida halkaa joogto, Soomaali nacayb. Sidaad arkaysaan maanta muuqaalada hadda halka aa idin soo saaray, yani waa nin Afrikaan ah. Kolley sababta calankan loo gubayo Maraykanka waxay tahay wiil tagsiile ah.
Oo gawaarida taksida wado oo drewal ah oo 37 sano jir ah ee dalka Maraykanka gaari baabuurtan taksida ku waday, laamaha ammaanka ee ICE da ICE ayaa toogtay. Mid ayaa qoriga saa u saaray, kadibna waa toogtay. Wiilkii 37 sano jir ahaana sidaas ayaa naftiisa ku waayey. Kadib waxaa dhacda marka dadkii ayaa banaanbaxyo sameeyey. Waa saad arkaysaa ninkan calanka aad guuhayo, calanka waxaad guuhayaa Maraykanka. Marka maalmihii ugu dambeeyey horta xiisadda ayaa taagneed. Ninkii Gachagua ahayna xaaladiisa ma sugno. Soomaalidana way la yaaban yihiin, saana u fiirsanayaan, way la yaaban yihiin xaalad. Waxay leeyihiin waree waxaan maxay yihiin ninkan nuucan oo weligeed dalka Kenya madax ka noqonin ama doonaya inuu dalka Kenya saa madax u noqdo, maxay tahay? Qaar ayaa commentka kusoo qoraya, war anaga dadka Kikuyada waa la shaqeynay, laakiin ninkan oo kale kuma jiraan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Kulanti dambe oo xiise leh baan idin leeyahay, waana isku soo laaban doonaa.